الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dadka Soomaaliyeed ee caawa lagu laayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu dilay xildhibaano iyagu markaasi ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ama baarlamaankii hore ee Soomaaliya, oo ay ka mid ahayd xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, oo aad wada xasuusataan ama dadka Soomaaliyeed ay aad u wada garanayaan. Waa xildhibaanad inta badan u taagneed arrimaha cadaaladda, isla markaasina wax badan daba joogtay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo iyadu dhowaan lagu waayey gacanta hay-adda NISA. Xildhibaanad Aamina oo ka mid ahayd baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haatanna u sharaxnayd inay mar kale ku soo noqoto kursigeedii ee baarlamaanka 11aad, ayaa iyadu caawa nafteeda ku weyday qarax ka dhacay magaalada Beledweyne. Haddaba waxaynu eegi doonaa dilka xildhibaanad Aamina iyo saamaynta uu leeyahay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa geesta kale bal wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Beledweyne iyo sida xaalku yahay ayaynu iyadana eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Waxaan sidoo kale bal daqiiqad idinka maqashiin doonaa hadalkii ama hadalladii ugu dambeeyey xildhibaanada marka la yidhahdo fadhiyada baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya ee ay ka mid ahayd. Inta aanan saaxiibkay Jaamac ku wareejinin, waxaan jeclahay inaan si aad u fahantaan intiina laga yaabo inaydan aad u garanaynin xildhibaanad Aamina qofka ay ahayd, inaan hadal aad u kooban idinku duwo oo ka mid ah hadalladii ay ka jeedisay fadhiyadii ugu dambeeyey ee baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama golaha shacabka ee ay ka tirsanayd.
Rabaa inaan hadalkayga ku daro, hadday isdhahaysaan niliima jeedo, Ilaaha idiin jeedo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaaha idin arkaayo. Waxaan ilii dhiibay oo mas-uuliyadda maanta wax dheeldheel ma ahan. Maalin kasta dalkan xadgudubyaa ka dhaco. Guryaha iyo waxa laga hadlaayo waa waxa ugu yaroo dalkan ka dhaco. Dhibaatooyinka xadgudubka kaloo dalkan ka dhacaa ka badan. Waxaan rabaa walaalayaalow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa." Xitaa kan kuugu dhow ha ahaado. Waxaad ogtihiin xilligii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhacday gabar aad famil qiimo badan oga dhalatay, Carab dadka ugu sharaf badan ka dhalataa wax xaday. Markaasaa waxaa la damcaa in la dhaho gabadhaan yaan la ceebaynin ee ha la asturo. Rasuulkuu warkii gaaray sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Wallaahi hadday Faadimo binu Maxamed ay ahaan lahayd qofka wax dhacay, gabadhayda hadday ahaan lahayd, gacantaa laga goyn lahaa." Gabadhina xadkiyaa lagu oofiyey. Horta cadaaladda haddaa u naqaano markii annaga ay noo hiilisan inay cadaalad tahay, markayna naga hiilisanaysan cadaalad ahayn, cadaaladdu taas waa ka duwan tahay. Cadaaladdu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yaamuru bil." Mashaaikhdii way joogtaa. Sheekh Calijiis guddigu ku jiraa, waa ku faraxsanahay in asagoo diinta yaqaano uu guddiga ka mid ahaado. Dardaarankaasaa usoo istaagay. Waxa maanta Soomaaliya haysto iyo waxa aan dhahayno sagaal qofood oo guddi ah meeshaan fadhiyaan horta waxay xallin karaan maaha. Waa wax inaan u wada istaagno nalooga baahan yahay. Gurigeenna inay ka bilaabato laga baahan yahay. Hooyada guriga joogta wiilkeeda wuxuu soo sameeyey inay og tahay, inay wiilkeeda waaninayso, inay gabadheeda waaninayso. Guriga dadka dhibaatada geysanaya guryaheedna ugu nool yihiin. Horta reeto inaan guryaheenna ka bilaabno diinta Islaamka iyo
Waayahay daawadayaal, waxay ahayd Allahu naxariista xildhibaanad Aamine Cabdi Maxamed oo iyadu ama xildhibaanad Aamine Maxamed Cabdi oo iyadu caawa lagu dilay magaalada Beledweyne. Haddaba waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac Galad, aan kusoo dhaweeyo. Marka hore bal waxaad xog naga siisaa xaaladani siday u dhacday caawa salaadii cishaha xilligeeda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alle ayaa wax walba qadaray oo ay ku dhacdaa qadartiisa. Masiibooyinka duniduna dee maalinba qof bay haysataa, oo markay adiga kaa maqan tahay khayrkaabay ku maqan tahay. Caawa waxa uu wakhtigeedii galay oo uu Alle subxaanahu wa tacaala oofsaday qaar ka mida kuwii bulshada Soomaaliyeed qiimaha ku lahaa ee aan jeclayn ee maaragtaa ka hadli jiray amaba lagu tilmaami jiray dadkii ugu wanaagsanaa ee baarlamaankii 10aad ee dalka Soomaaliya soo maray, xubin ka mid ah ahayd gabadh ehludiina, ehlu sharaf ah, Cadaaladda iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed mar walba shakhsiyaadka lagu tilmaamo inay hormuud u yihiin ka mid ahayd. Aamina, Allaha u naxariisto iyada iyo dhammaan intii kale ee ku dhimatay iyo intii dhaawacatayna. Waxaan leenahay Alle subxaanahu wa tacaala iyagana caafimaad deg dega ha siiyo. Inta ka baxday, aan idhaahda intii ay ka baxeen iyo intii ay ka dhaawacmeen ee qoys ahaan ama asxaab ahaana ee annaga nooga dhowaana, waxaan leeyahay Alle beddel khayr qaba dhinacooda ha keeno oo samir iyo iimaan saadiqa Allaha siiyo. Annagoo dhan baa ka wada xanuunsanayna, annagoo dhan bay naga wada baxday, laakiin dad bay si gaara u tabay, yacni u taabanaysaa oo gogoshii ay xalay ama maanta kula jiiftay ay bannaan tahay. Awlaaddeedii, walaalaheed iyo dhammaan ehelka ayaan si gaara uga tacsiyeynaya. Intaa kadib, Nuurow, sida warar kala duwan baa ka soo baxaya ilaa iyo hadda khalkhalkii iyo dhibaatadii ka dhacday xerada Lamagalaay lagu magacaabo oo mashaqadu ay ka dhacday. Magaalada xabad baa ka dhacaysa, magaaladu way qasan tahay. Ilaa iyo hadda lama maaragta, xataa waxaa la xaqiijinayaa in meydadku ay weli yaallaan oo aan maaragtay to la qaadin, oo ay suuragal noqon weyday in dhaawacyada iyo meydadkii iyo sidii ay wax u dhaceen in la xaqiijiyo, tirada dhimashada iyo tirada dhaawaca iyo dhibka meesha ka dhacay inta uu la eg yahay. Arrintaa waad dareemi kartaa marka weli inayna xaaladdu caadi ahayn. Magaalada markii dee qaraxu dhacay, sidii uu u dhacay ilaa iyo hadda cid xaqiijin kartaahi ma ay jirto, laakiin warar maaragtay to aad moodo qofba inuu si u dhigayo yaa ka soo baxaya. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxa uu qaraxu ka dhacay gabadha iyo xubno kale oo mas'uuliyiina oo ay wada socdeen oo sii gelaya ama albaabka xerada Lamagalaay ay sii gelayaan ayaa qof isku lamaaniyey, kadibna waa uu qarxay. Yacni wararka qaar baa saa loo dhigayaa, laakiin ma aha war raajaxa ama war maaragtayto soo noqnoqonaya ma aha. Warka ugu muhiimsan ee la xidhiidha qaraxan waxa uu yahay in gudaha xerada Lamagalaay, gaar ahaan afaafka madaxtooyada, qayb, yacni xerada Lamagalaay waa xero weyn intaan ka ogahay oo maaragtayto qayba qayba leh. Marka qayb ahaan baa sidaan filayo waxaa ku yaalla qayb loogu talagalay maamulka Hirshabeelle inay u noqoto maamul. Marka inay xarunta gobolka ka baxsan tahay iyo in kale, dee gudaha xarunta haddii la yidhahdo Lamagalaay way ka baxsanaanaysaa. Marka in meeshii gobolku ku shaqaynaya ay tahay, in madaxtooye u gaara Hirshabeelle ay tahay, ma kala sixi karo oo waa hora meesha iyo magaalada iigu dambaysay. Laakiin markii hore xero ay ku dhex taallo madaxtooyo ma ayna ahayn, ee waxa ay ahayd xero ciidan bay ahayd. Marka waxaa la yidhi gudaha xerada Lamagalaay afaafka qaybta madaxtooyada ayaa qaraxu ka dhacay. Qaraxu halkaasuu ka dhacay ayaa la yidhi. Ma gaadhi ay saaraayeen baa qaraxu ku kacay? Ma si caadiyaha qaraxu u booday? Ma iyagaa gaadhi lagu qarxiyey? Yacni gudaha xerada Lamagalaay, gaar ahaan afaafka madaxtooyada, qaybta madaxtooyada, waa dareemi kartaa meeshaasi qaraxa ka dhacay maaragta sida ay maskaxdu ayna u qaadanaynin in dad isqarxinaya oo iyagu qaraxii wata inta soo gudbeen oo yimaadeen halkaa inay la sugayeen iyada. Yacni waa wax kale weeyaan. Marka say dooniba ha noqoto, markii qaraxaasi dhacay oo uu maaragtayto waxyeeladiisii uu geystay, haddana qarax labaad oo kale ayaa isla xeradii ka dhex kacay baa la yidhi. Marka qaraxyadu waa labo. Qaraxaasi hore ay gabadhu ku dhimatay, waxaa kale oo ku dhintay, Allah u naxariistay, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, xubno kale oo iyaguna ka mid ahaa xubnaha quudaraynaya ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad u sharaxnaa. Marka weli tirada rasmiga ah dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay lama xaqiijinin. Waxaa kale oo ka mid ah dadka dhintay ilaaladii la socotay xildhibaanad Aamine qaar ka mida iyo ilaaladii iyaguna la socday mas'uuliyiinta kale Iyo adigu dee dad kolley aagga ka agdhowaa. Marka weli lama caddaynin, waa xilli hore, waa xilli lagu degdegayo wixii laga sheego, oo haddii aan dhahno saasuu u dhacay ama qaabkaasuu u dhacay ama intaasaa ku dhimatay, yacni waa been weeyaan wixii aan ka sheegno. Laakiin qaraxu wuxuu ka dhacay xerada Lamagalaay, ama afaafkeeda ha ahaato oo albaabka kore ee laga soo gelaya xerada ha ahaado, ama albaab gaara oo gudaha xerada qaybta madaxtooyadu ay leedahay ha ahaadee, xerada Lamagalaay ayuu ka dhacay qaraxu. Waxaa lagu sheegay laba qarax oo kala dambeeyey, kadibna rasaas baa bilaabatay, meel walba xabad baa ka dhacday, magaaladii way isku dhex yaacday, xeradii way isku dhex yaacday, nin waliba meeshii uu joogay buu hub haystay, uu la fadhiistay wixii uu hayey. Taasaa marka xaaladii uga sii dartay oo dadka xabadda ridaya ma ciidankiiba ma dad kaloo ku dhex dhuuntayba, ilaa iyo hadda lama sheegin cid ku dhex dhuumanaysa ama dad la og yahay oo weerar soo qaaday lama sheegin. Taa naftirkeeda waa iyadan waxay noqonaysaa in laga hor dhacayo. Marka wax badan baa yaa inaga maqan, xaaladduna weli way taagan tahay. Arrinta kale iyaduna cajaa'ibtale waxa ay tahay, Nuurow, in markii qaraxu uu dhacay nalkii magaalada uu tegey oo magaaladii Beledweyne ahayd ay wakti xaadirkan ay maaragtay black out ay tahay oo aan jirin wax nal ah. Yacni inta hadda aan hadlayno waa suuragal inuu soo noqdo, laakiin nalkii magaaladu waa tegey. Walaaca iyo mashaqada iyo isku dhexyaaca arrintanaa sii laba jibbaartay oo iyadiina ugu darmatay masiibadii qaraxa oo noqotay mid aan la filaynin in magaaladii oo dhan laydhka uu ka tago. Meeshana dee ma garanayo magaalada ma laydhka ma waxaa looga soo daari jiray madaxtooyada mise meel kalea looga soo daari jiray moji.
Way aad baa umahadsan tahay, Master Jaamac. Kolleyba dabcan laydka shirkado khaas u ah baa jira. Waxaan ka saxayaa wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ka mid maa dadka dhintay, laakiin wuxuu ka mid yahay dadka dhaawacmay. Ilaahay ha caafiyo wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya, mudane Cabdi, aan idhaahdo Cabdiraxmaan Awdaahir. Waayahay, xildhibaan dad iyaguna xildhibaano hore ahaa ay haatanna u loolamayay ayaa ka mida dadka dhintay, sida sheegay oo uu ka mid yahay Xasan Cali Cabdi oo lagu magacaabi jiray Dhuxul. Allahu naxariista, nin oday buu ahaa oo maaragtay dalka dibaddiisa muddo ku noolaa, kadibna maaragtay xildhibaan hore uu ahaa. Haatanna waxa uu u loolamayay inuu qabto xil xildhibaannimo oo kursiga 058 ayaa la sheegay inuu maaragtay u loolamayay. Allah u naxariisto xildhibaankaasna. Jaamac, marka aan fiirino qaraxani waa dhacay, gabadhani dilkeeda ama qaraxan gabadha lala eegtay, dabcan sida hadda muuqata targetku iyadu ahaa, Aaminana iyo Villa Soomaaliyana meeshay kala taagan yihiin waa ogeyn oo cidna kama qarsoona. Gabadhan ma qadartaa la kulantaa la odhan karaa, ma Shabaab baa qarxiyey baa la odhan karaa, mise dilkani waxaa dadka qaarba sida ay aaminsan yihiin oo madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali, aan idhaahdo Maxamed Cabdiwaare, Twitterkiisa waxaa hadda kusoo qoray gabadhan dilkeeda inay mas-uuliyaddeeda leedahay Villa Soomaaliya. Gabadhan dilkeeda ma la odhan karaa waa wax la qorsheeyey oo markaasi dowladda dhexdeedu ay shaqo ku leedahay, mise waa la odhan karaa un qaraxyadii Shabaabku geysanayeen bay ka mid tahay?
Nuurow, horta say wax u jiraan Ilaahay baa garanaya. Annagu waxaa caloosha dadka ku jira ama waxa qaybka ah ma ogin. Dadkan isqarxinayana way wejiye badan yihiin oo maaragtay to dad yacni la fahmi karo ma aha. Qolana waxbay qarxisaa inta badan, qolana waxbay sheegataa. Yacni marka si dhaba loo hadlayo weeyaan. Waxaynu ogeyn dad badan oo mas-uuliyiina oo xilal kala duwan soo qabtay oo Villa Soomaaliya mucaarad ku noqday oo la dilay. Dilku marka siyaabo kala duwan buu u dhacaa. Kuwa waxaa dad hubaysan oo yaa loo diraa oo madax jabis baa la yidhaahdaa. Dadka sidaa loo dilo inta badan waa hay-adaha ammaanka yaa u badan, kuwana waa la isku qarxiyaa oo waa dhinaca hogaamiyaasha siyaasadda iyo maaragtay dadka muhiimka ah ee caanka ah ee ka hor yimaada Villa Soomaaliya. Inta badan iyagu qaraxyo iyo ama weeraro toos ah oo goob ay ku sugan yihiin lagu qaado Yay ku baxaan. Haddaynu tusaale yar soo qaadanno, waayihii ugu dambeeyey xubno muhiim ahaa oo la aaminsanaa in ay ama xog hayaan ama dhinaca Rooble siyaasad ahaan ay taageersan yihiin baa baxay. Waxaa ka mid a gabadhii hore, maxaanku idhahdaato, xoghaynta xafiiska ra'iisul wasaaraha ahayd. Waxaa ka mid ahaa weriyihii weynaa, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Africa. Waxaa isna la weeraray oo Alle badbaadiyey oo haddana xildhibaan afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, mudane Ibrahim Macalimow. Waxaa jira weeraro badan oo noocaasa oo la qaaday oo saraakiil badan oo hay-adda nabad sugidda qayb ka ahaa iyo kuwo maaragtay ama saraakiil caadiya ahaa. Dadka la taarget garaysanaya waa dad dhinac ka soo jeeda weeyaan oo maaragta loo badinayo inay lid ku yihiin ama ka hor imaadsan yihiin siyaasadda Soomaaliya. Aamina markaasay ahayd, Aamina dadkaasay qayb ka ahayd, weliba dadkii ugu cadaabay ahayd. Allaha u naxariisto ama iyadana xabteeda lama oge gabadha jaan iyo cidhib meel aan laga warqabin, aad uga dooday, aad uga hadashay, aad ay ugu ololaysay inay cadaalad hesho. Kursiga hadda dadaal badan baa la geliyey in la wax walba ayaa loo baa lagu bixiyey. Wax dadaala oo Villa Soomaaliya ay la hadhay ma jirto, qarsoodina ma ahayne, wax bannaanka yaallay ahayd. In Aamina ay marka kursigan u tartanto, xag Alle ka sokow waxaa suureeyey oo ku adkaystay in la madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ku adkay, isku dayey labada dhinacba in uu maaragtay kuraasta doonaya cadaalada dadka isagu uu xukumay ee madaxda uu u yahayna qaybna aan loo adeegsanin in uu maaragtay ku istaago, qaybna aan loo adeegsanin in uu isagu soo. Marka ugu dambayntii waxay dooniba ha noqo, Aamina waxay heshay fursaddii ahayd in ay si xor oo xalaala ugu tartanto kursigii ay ku fadhiday. Laakiin macalasaf waxa weeye caawa ayaa timekeedu ku ekaa. Dilkeeda wuxuu qayb ka yahay indhakaridka ummadda Soomaaliyeed ayuu qayb ka yahay. Haddii qolo lagu eedaynayo, hadday qola, hadday ciddii fulisayna, maalin aan maanta ahayn ayaa Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa ay la imaan doonaan. Qof ehlu ehlu diina, ehlu sharaf ah, dhowrsan, cafiifo ah, wax dembiya oo aan cid ka gashay aysan jirin, lagu markhaati kacayo qiimaha ay bulshadan u lahayd ayay ahayd. Marka iyada timekeedii baa dhammaaday, waktigeedaa ku ekaa caawa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaana rajaynayaa inuu Alle u dooray oo meel wanaagsan oo dunidan qaxarkeeda iyo buuqeeda ay kaga nasato inuu Alle u dooray ayaa maaragtay yaan aaminsanahay. Kuwii iyada, maxaanku idhahdaato, nafteeda sababta u noqdayna hoog iyo halaag baa sugaya.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, Jaamacow. Waayahay, bal markaan fiirino Aamina, marka la yidhaahdo kiiskii Ikraan Taxliil, inagu horey baynu oga hadalnay hadda 2 maalmood ka hor baan filayaa, oo weliba dardaaran aynu siinay reer Beledweyne in Aamina iyo maaragtay nin la yidhaahdo Sanbaloolshe inay muhiim tahay reer Beledweyne inay baarlamaanka soo geliyaan, maadaama oo kiiskaasina uu yahay kiis muhiim oo in la daba taagnaado ay muhiim tahay. Waxaan ka hadlayaa kiiskii Ikraan Taxliil. Aamina qof aada xidig u ah, baarlamaankana si weyn uga dhex muuqatay, weliba kiiska Ikraan Taxliilla aada ugu dooday bay ahayd. Marka aan fiirino dilkeedu muxuu uga dhigan yahay reer Beledweyne, gaar ahaanna kiiskii Ikraan Tahliil iyo guud ahaanba firfircoonidii iyo cadaalad raadintii baarlamaanka dhexdiisa marka la yidhahdo?
Horta waa masiibo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku habsatay runtii. Markaa si dhab ah loo hadlay, dilka Aamina waxay ka mid ahayd haldoorkii ummadda ay fiirsanaysay ee la wada dhowrayay bay qayb ka ahayd. Marka waa masiibo ku habsatay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyne, siiba Bulshada ama beesha iyadu ay matelaysay. Waxaynu ogsoonnahay beeshaas xildhibaano dhowra ayaa baarlamaanka ugu jira oo aynu maaragtay to dee sida beelaha Soomaaliyeed oo kale. Marka xildhibaanada ama xildhibaanka keliya ama qofka keliya bari iyo galbeed meeshay dooniba Soomaaliya ha ka joogaane, ee beeshu Kismaayo waxay ku leedahay kuraas, Beledweynena kuraas bay ku leedahay, ama adigu Hirshabelle oo dhan kuraas bay ku leedahay. Sidoo kale waxaan filayaa Koonfur Galbeedna inay kuraas ku leedahay. Beeshu waa beel aad u ballaadhan, waa beel guda ballaadhan, waa beel ka mida beelaha waaweyn ee Soomaalida. Haddana xildhibaanadooda ama siyaasiyiintoodu waa kuwo iyagaa waxay yihiin wax kala ah oo wax lagu tilmaamo lama garanayo. Gabadhii keliyahayd ee u soo baxday ee maxaan ku dhahay matelaysay beelweynta ay ka soo jeeday ayay ahayd, rag iyo dumarba iyadaa oo ahayd. Yacni xildhibaan raga oo u hadla ma lahayn, xildhibaan kale oo gabadha ma jirin oo maana arkin. Siyaasi caadiya oo u doodaya danaha iyo duruufaha kala duwan ee beeshaasi maaragtay ay ku sugan tahay mayna arkin. Mas-uul kale ama wuxuu dooniba ha noqdee, qof kale oo beesha magaceeda ama danaheeda ka hadlaya ma ayna arkin. Waxay ahayd baa la dhihi karaa gabadha ama xildhibaanka keliya ee sannadihii ugu dambeeyey beeshani ay maaragtay to yeelatay ee indhaha u ahaa. Haddana beel ka weyn bay ahayd, qof maamul goboleed ka weyn bay ahayd, si guud uga weyn bay ahayd beelahan hoose oo dhan. Qof qaran bay ahayd, qof danaha ummadda Soomaaliyeed iyo cadaaladda iyo sinaanteeda mar walba u taagan ayay ahayd, iyo uhiilinta kuwa dulman. Marka gabadhii noocaas ahayd Beledweyne inay ka baxdo, haddana beesha ay ka baxdo, waxa weeyaan waa gabal baa u dhacay. Way indhabeeleen, indhihii baa laga riday. Labadii indhoode ay wax ku arkayeen looma dhaafinayo, labadiiba fag baa laga soo siiyey. Qaranka Soomaaliyeedna il baa laga tuuray. Laakiin waxa kuwa u indhabeelay ee caawa mugdiga siduu nalku uga tegey uu aan filayo in muddo ah inuu uga maqnaan doono ee ay Aamina u ahayd indhaha waa reer Beledweyne weeyaan, khaasatan beesha ay ka soo jeeday. Marka waxay u tahay masiibo weyn ayay u tahay reer Beledweyne iyo beesheedaba. Markii si kale loo fiiriyo, dad bay guul u tahay, hadday iyagu ka dambeeyeen iyo haddayna ka dambayninba. Waxaan aan horay u sheegnay inaanay suuragal ahayn, macquulna aysan ahayn, waa muuqaalada dib waa loogu noqon karaa, in ay baarlamaanka isugu yimaadaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ninka lagu magacaabo Yaasiin Farey iyo Cabdullaahi Kulane iyo Aamine Maxamed iyo Sambalooshe iyo xubnaha yacni la midka ah. Marka aan leeyahay sidaa, waxa weeyaan meesha ay ka taagan yihiin Aamina iyo Sambalooshe kiiskii gabadha iyo kuwan oo ahaa kuwii lagu eedeeyey. Anigu kuma caddaynayo, ma dhahayo iyagaa sidaa yeelay, laakiin xubnahani saddexdaa waxay ahaayeen xubnihii ay looyaradii ay qabsadeen qoyska Ikraan Tahliil ay magacyadooda badbaadada maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee la ishortaagay ayay ahaayeen. Cabdullaahi, maxaan ku idhahdaa, Fahad iyo Farey xubnaha iyo nin kale oo wadna qabad miyaa la dhahay, wax noocaasa, aduu dadkii la gudbiyey bay ahaayeen. Marka labadan oo gabadha ehelkeedii ah oo ah Aamina iyo Cabdullaahi Sambalooshe, haddii ay ka soo baxaan baarlamaanka, inaan lagu kala nabadgelaynin oo baarlamaanku uu noqon doono xero nooc kale ah yaan sii sawiray. Sababtoo ah dee waxa weeye yeelaa waa hilmaamaa baa la yidhi, laakiin la yeelaa ma hilmaamo. Kuwa dhiiggoodii uu maqan yahay, dhacaankoodii uu maqan yahay, dhibka loo geystay, kuwii ay ku tuhmayeen oo xaragoonaya markii meel laysugu yimaado, yacni waa dareemi kartaa qofka bini aadamka ahi wax uu qaadan karo ama aqbali karo ma aha, oo uuna ka garbixin oo aan maxkamadii kala garbixinin oo inta isaga yimaadeen aysan ka wada hadlin. Yacni waa wax kale weeyaan oo waa wax halisteeda le weeyaan. Hore baan marka uga hadalnay, haddana waxaad moodaa weli inay tii taagan tahay, inay tii taagan tahay. Marka haddii lagu maaragtay baxay Aamina oo sida dad badani caawa ay ka hadlayaan ee bulshadu ay sheegayso ama bulshadu ay hadalka u dhigayso, haddii yacni dhinacan loo xaglinaya ay ku baxday, dee waa cadow ay iska qabteen bay u tahay oo iyaga guul bay u tahay.
Haddii balaayo kale ay dishay oo ay gacan, maxaan ku dhahdaa, kale ku baxdayna, mar kale guul bay u tahay, oo iyaga oo aan iyaga lagu maaragtay to lagu eedaynin ama iyagu ayna dhib geysanin ayaaba laga qabtay, oo halkaana way ka maaragtay to waa laga kaafiyey. Marka dhinacna guul bay u tahay, dhinacna reer Beledweyne oo dhan iyo bulshada Soomaaliyeed ayay u tahay masiibo. Marka dilka Aamina qaarna guul bay u tahay, qaarna guuldarray u tahay, oo indhihii baa laga riday. Marka waa labada dhinac ee, maxaanku idhahdaa, siyaasadda Soomaaliya ay kala taagan tahay weeyaan, oo qofkii la dilaba qof baa yay guul u tahay, qofna guuldarray u tahay.
Waaye, aad baa u mahadsan tahay. Waaye, waa mahadsan tahay. Tuhum badan baa dadka qaar qabaan oo aad u fara badan oo dhinaca filada la xiriira. Sababaha hadda aad sheegtay iyo sababo kaleba markaasi waa dadku waa daliishanayaan. Amina waxay ka mid ahayd xildhibaanada ama mas'uuliyiinta aragtida xorta ah leh ee lagu tilmaamo. Waa jiraan mas'uuliyiin iyo xildhibaano kaloo fara badan oo aragti xora leh, isla markaasina ra'yigooda si aan leexleexad lahayn u cabira marka ay muhimka tahay. Dilka Aamina muxuu uga dhigan yahay xildhibaanadii iyo dadkii aragtida xorta ah lahaa? Ma cabsi gelin doontaa oo ma cabsi gelin doonaa arrintani xildhibaanada kale ee Aamina liiska ay ku jirto ku jiray? Geesta kale marka la fiiriyo, iyaga tala noocee ah baa hadda u taalla? Ma in ay feejignaanta badiyaan? Si guudna aragtidaas xorta ah maxay uga dhigan tahay arrin geerida Aamina?
Horta markaa fiiriyo arrimaha siyaasadda, siyaasaddu waa wax dhib badan weeyaan, waa wax karaahiye ah. Marka markii siyaasiyan la fiiriyo, maanta qarax baa ka dhacay, waxaan u jeedaa weerar baa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeradii hore ee ciidamada cirka Soomaaliya oo ay ku taallo goobtii inta badan wax lagu dooran jiray, oo qorshuhuna ahaa 15-ka bisha inagu soo foolle in ay tagaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo la sii shaaciyey. Goobta weerarka ka dhacay waxaa la yidhi laba nin baa fulisay. Labada nin ee fulisay 8 checkpointi ama isbaaro ayay soo mareen. Markaasay intay albaabkii geedkii Marina Gate ka galeen ayay aayar bartankii markay tageen ee ay meeshii ubucdii ay tageen iyo dhan walba xabad iyo bambaanooyin iyo waxay hayeen u bilaabeen. Eeg, kaba soo qaadba haddii nimankan labada ah ee la yidhi dharkii ciidankay ku labisnaayeen ayba xitaa ciidan caadiya yihiin, miyaanay xaq ahayn mar haddii ayna ciidankii meesha shaqada ka hayay ahayn in la baadho, la ogaado meeshay u socdaan iyo ujeeddadooda iyo kuwa ay yihiin iyo qaybta ama taliska ay ka tirsan yihiin ciidan ahaan? Hadday buluus yihiin, meel bay ka tirsan yihiin. Hadday wad sugid yihiin, meel bay ka tirsan yihiin. Hadday asluub yihiin, meel bay ka tirsan yihiin. Hadday milatari yihiin, meel bay ka tirsan yihiin. Meel halbowle ah oo xaruntii shisheeye iyo balaayo dhanba ay fadhiday yay ku socdaan. Intaasoo checkpointi bay soo mareen. Say ku dhici weyday in hal checkpointi ah lagu weydiiyo ciidankeed ka tirsan tihiin, taliyihiinnu waa kuma, maxaa dan ah oo idinkaga xidhan Afisyoone inaad gashaan, hubkan aad waddaan keena? Eeg, meeshu ma aha meel caadiya, ma aha, waa meeshii madaxweyneyaasha Soomaaliya lagu dooranayey ee guddoonka baarlamaanka lagu dooranayay. Tani marka waa daliil cad weeyaan, uma baahna yacni maxaanku idhaha tafaasiil dheeriya uma baahna, way caddahay. Ka ilaalinaya ayaa fuliyey weerarkana, ka ilaalinaya ayaa weerarkana fuliyey. Marka ay sidaa tahay, meesha loo socdo iyo danta iyo ujeeddada waa fahmi kartaa, oo xaqiiqdu waxa weeye bannaankaasay taallaa. Waa inaan dalkan nabadgelyadiisu sii taagnaanin, waa inaan la helin maaragtay saaxo lagu loolami karo, waa inaan la helin fursad dadku ay u sinaan karaan, waa inaan la helin qorshe amni oo meel loo raaca leh. Taasi marka inahaasoo dhan markay soo baxaan, waxaa imaanaysaa inaan xildhibaanadu imaanin, inaan xildhibaanka reer Baydhabo iyo xildhibaanka reer Kismaayo iyo kan reer Dhuusamareebeed iyo kan reer Jowhar meel laysku qalanayo oo amnigeediiba aanu sugnayn inaanu imaanin, sababtoo ah bartilmaameed weeyaan. Waa ninka wax dooranaya iyo gabadha wax dooranaya.
Waa cabsigelin guud iyo abuuridda xaalad halis ah oo qofna uusan naftiisa ku aamini karin. Marka mar haddii xildhibaankii wax dooran lahaa uu naftiisii yacni ka welwelo oo halis uu dareemo, inuu tago Afisyoone way adkaanaysaa oo uu sida uu rabo wax u doorto. Waxaa markaa imaanaya in laga adeegto qorshihii, waa haddiiba ay dhacdo. Haddii kalena la yidhaahdo amni ka baxay oo suuragal ma aha xaaladda taagan ee amni in doorasho la qabto, oo waa layna soo weeraray oo dalkii weerar cir iyo dhul ah oo cid wadda aan la garanaynin iyo meel laga hagayo yaa socda, hebel baa xagga, hebelna hebelna hebel in la yidhaahdo un, kadibna ay sidaa hawshu ku istaagto oo ay noqoto markaasi in Villa Soomaaliya sideeda sii ahaato, Khayrana uu Rooblana uu sidiisa sii ahaado, nin waliba meesha uu jooga adaale la yidhaahdo oo isagu uu yeesho, ila cid cid xil ka qaadi kartaahi ma ay jirto. Goobtii ay duruufaha noocaasi ka imaan lahaayeenna waa la bannaday. Marka dilka Aamina iyo qaraxa dhacay waa digniin qof kaste oo mas'uuliyad haya, ma aha xildhibaan, qof kaste oo Soomaaliya oo macno leh, ama saxafi ha ahaado caadiya, ama ha ahaado maxaanku idhahdaa siyaasi caadiya, ama ha ahaado activiste caadiya, ama wuxuu ahaado ganacsade, culimaaudiin, oday dhaqameed, waa in marxaladda ay galeen iyo halista saacad walba ay ku sugan yihiin. Marka waa arrin qof kasta oo Soomaaliya sugaysa ee si gaara xildhibaanadana ugu ah halis, waayo xildhibaanadu mas'uuliyad bay xambaarsan yihiin. Waa kuwa la rabo xaaladda dalku uu ku jiro inay wax ka beddelaan oo ay soo saaraan hoggaankii dalkan gacanta ku dhigi lahaa ee dhinaca wanaagsan u garhqaadi lahaa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kawaan ku jirta, eeg saf baa lagu jiraa, kawaan baa maaragtay qofba mar madaxa la qaadayaa, si loo kala horreeya lama kala garanayo, safkiina waa lagu wada jiraa. Qoladaa maaragtay kawaanka joogtahay ma ka dambay laaci, ma kan horay hormarin, ma dhexday mid kala soo bixi, lama garanayo. Marka muhiimaddu waxay tahay badbaado qaran. Dalkani badbaadu u baahan yahay, dowladdani badbaaday u baahan tahay. Badbaadadii bulshada Soomaaliyeed ee aniga iyo adiga aan ka midka nahay yaa looga baahan yahay dalkan iyo dadkan sidii loo samata bixin lahaa in ay ka timaado oo loo istaago oo naftaa huurid badan intii adoon ogeyn lagu dili lahaa badbaadinayo oo garanaya waxa aad u dhimatay iyo waxa aad ku dhimatay. Aad baad u mahadsantahay.
Waa hagaag, waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, intaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo qodobkan kooban ee aan kaga hadlaynay geerida walaasheen ama xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiinta kale ee iyaga caawa lagu qarxiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna shacabkii ay ka baxday ama qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii ay ka baxday ayaan tacsi halkan uga diraynaa. Su-aasha ugu dambaysa, Jaamacow, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba waa ka tacsiyeeyeen, madaxweynuhuna si gaara uga tacsiyeeyey gabadhan dilkeeda. Bal ka warran arrintaas.
Waa iska caadi dee, waa dad waxa weye tacsida waa la wada diraa. Dhib wax dhibo hadda ku jira inuu tacsi diro iyo inuusan dirin waa maaragtay hadda wax macno ah oo ay samaynayso oo waxa jira ay ka bedelayso ma jiraan. Hadday yacni mar dhimatay waa laysku leeyahay in laysku tacsiyeeyo. Marka annaguna waa diraynaa, iyaguna ha diraan, dhib male. Laakiin hadda aanu dhihi maayo hebel baa dilay iyo hebel baa ka dambeeyey, sababtoo ah waxa Ilaahay baa garanaya. Annaga cilmi qaybka ma daalacano, laakiin qaabka ay wax u socdaan iyo sida ay wax u muuqdaan waxa weeyaan waa arrin ay tahay in ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku baraarugto. Dadkan waa la laynayaa, dadkan yaa laynaya waa la og yahay, dadku ha sheegaan. Annaga 100 goor baan ka hadalnay, 1000 goor baan sheegnay, waxaan wax qarsoon ma aha. Marka muhiimaddu waxa ay tahay ama ha la tacsiiyo, tacsida waa loo siman yahay. Intaad adigu maxaan ku idhahdaa madaxa soo qaadaad haddana meydka yay qaadaan kuwa ka sheekaynaya, intaa annaga dillo oo maxaan ku idhahdaa yaan haddana meydka wax ka qaadnaa kuwa le soomayna ahayn kuwii telefishinka qaranka Soomaaliyeed laga wareysanayay. Marka muhiimadda waxaa weeye Wax macno ah oo waa la tacsiyeeyey iyo lama tacsiyeynin, labada tacsiyeysay labadooda yani Ilaahay baa xaalkooda og, mid walba Ilaahay baa la xisaabtami doona. Kaalinta ay ku kala leeyihiinna annaga maxaan ku idhaha nooma taalle, hay-aday u taallaa iyo maxaan ku idhahdaa to cidda ku shuqulle. Laakiin waxaan leenahay wixii dhacay maanta iyo wixii dhacay caawa labadaba waa in baadhis caalamiya la geliyaa, not yacni baadhis xitaa Afrika ah, waa in khubaro caalamiya ay maaragtay galaan arrintan. Dhammaan madaxtooyada ama meeshii qaraxa uu ka dhacay dadkii ka shaqaynayey Beledweyne waa in dhammaantood xabsiga loo taxaabo oo Xamar la geeyo, oo ay dowladdu maxaan ku idhahdaa laba dowladood baa meesha ka jirte, Rooble ay gacanta maaragtay ku dhigto oo baadhis dhab ah lagu sameeyo. Kuwa ugu macaa haddii uu Guudlaawa joogay, Guudlaawaha naftirkiisa in lagu daro, sababtoo ah suspect buu noqonayaa haddii uu meesha ku jiray. Gurigiisii uu deganaa maxaan ku idhahdaa qaraxa hortiisa ka dhacay cidda geysatay waa in lagala xisaabtamo. Dabageed sidoo kale saraakiisha ciidanka aggaas jooga oo dhan waa in dhammaantood xabsiga loo taxaabo, sababtoo ah ummad baa indhaha laga riday, qarankii Soomaaliyeed baa weerar lagu soo qaaday, waa duulaan qaran weeyaan. Ma aha waxani wax fudud, ma aha. Ummaddu qof la dilo ka daaye, yacni la jir dilo yaa loo maaragtay adduun dhan. Markii si dhab ah loo hadlayo, muxuu ka wiil dhashay Tunisiana oo miiskii uu ahaa ee uu maaragtay nafta uu reerkooda iyo ku maaragtay wax ugu gedgedayey laga laaday, gaas buu intuu qaatuu isku bilbilay. Maraykanka 2019-ka ilahayd baan jeclahay markii Hebel Floyd la dilay, waa la ogaa wixii ka dhacay. Yacni dunidu waxay u baahan yihiin Soomaalidu inay ogaadaan qofka bani aadamka ah qiimaha uu leeyahay, inay ogaadaan iyagu haddayna wax iska bedelin cid cirka uga soo dhacaysa oo badbaadinaysaahi inaanay jirin. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hadda mindidu ay madaxa ka saaran tahay, kuwa seefta lagu hayo way is og yihiin. Koonfur oo dhan seef baa madaxa lagaga hayaa, laakiin qoladan reer Muqdisho iyo gobollada dhexe seeftu waxa weeye jaftii unbaa u hadhay iyaga. Maalin walba mid baa yaa madaxa la goynayaa. Ilaah yani waxa weeyaan waa ila Allah u naxariisto, tacsi unbaa lagu dhaafaa.
Waay, aad baa umahadsan.
Marka Ummad dhan oo tacsi u joogiya ma garanayo anigu waxa
Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Jaamac Gallad, aad baa umahadsan tahay. Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed, ehelkeedii iyo asxaabteedii iyo dhammaan reer Beledweyne iyo guud ahaanba Soomaalida. Gabadhaasi xildhibaanada ahayd, Aamina Maxamed Cabdi, dadka Soomaaliyeed ee sida tooskaa noogu taxan, kun iyo dhowrka boqol ee hadda sida tooskaa noo daawanaysan, waxaan ka codsanaynaa iyo kuwa dhowaan daawan doonaba inay u duceeyaan marxuumadaasi oo ahayd runtii qof ku suntan wanaag, qof culimo ah oo macallin qur'aan soo noqotay, maaragtay iskuullo iyo maaragtay goobo waxbarasho kale oo muhiima soo maamushay, xaafidul qur'aanna ahayd, runtiina qof door weyn ugu jiray bulshada Soomaaliyeed ahayd. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, idinkana inaa u ducaysaan baan idiin rajaynayaa, layskana cafiyo cid walba oo maaragtay markaasi wax ka tabanaysay. Intaasaan kusoo gabagabeeyey barnaamijka. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo, Allah idin amaansado.